رمضان جانا وفرحنا به بعد غيابه وبقاله زمان، غنوا وقولوا شهر بطوله، غنوا وقولوا أهلا رمضان، رمضان جانا، أهلا رمضان، رمضان جانا، أهلا رمضان.
Ramadaanta nabadqab iyo caafimaad iyo iimaan iyo amni Allah inagu gaarsiiyo. Kuwii sooma oo caafimaad iyo nabadgelyo ku sooma oo khayr ku sooma, Ilaahay aqbalo, janneeyo, nabad ku dhammaysta Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Ilaahay Ramadaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaaligaan jeclahay, seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Alxamdulilah, an waanay fiicanahay. Waa walaashiin Umusaaro, dib idinkugu soo laad video cusub idin wado iyo mar kale idinkugu soo laad iyadoo caafimaad qabta. Alxamdulilah, waxaan hergab ka ahayn, waa ka fiicanahay. Ilaah maad iskale. Maalmahaneeti kii qandha la dhaha iyo hergab mago hadaa qunfac igu qaataa ku dhahay, yaa kan qufac ma la dhihi karaa ku dhaha, qunfac kariingee la dhihi karaa. Qosolka dhan waa iskilaano, ma fahanteen? Haddaa qoslo qufacna waa ii fadhiyaa, ma fahanteen? Marka gabdheyda quruxda badan, waxaan wadaa maanta isku diyaarintii Ramadaanka. Ilaahay soonka nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen isku soo duceyno. Base Ramadaankii waa noo imaaday. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel walbaa joogtiin waxaan leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waana sii horumarinaya hadduu Ilaahay karaa noqdo. Gabdheyga quruxda badan, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Waxaa inoo wadaa isku diyaarintii Ramadaanka iyo maacuunteeni, intii shay aan soo gadanay iyo meelaha aan kasoo kala gaday, insha Allah. Waxaan $1 store kasoo gaday iyo wixii bakaara kasoo gaday, insha Allah. All halkaana soo tuuray, waa wada arki doontiin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Codkeygana maqlowsiinaa rajeynaa, insha Allah. Videogan habeenaa sameynaya oo maacuunta idin duuboyaa, waayo labadan beri waxaa isku arkay maalintii dan tawar ah wax ku duumahe, ma fahanteen? Mashquulkeyga kale ay batay maalmaha, meelo kale ku mashquulsanahay, ma fahanteen? Ilaahay ii fududay, iisoo duceeya. Anigana caafimaad Alla isiiyo, caafimaadka shay qaali waa, ma fahanteen? Marka waxaan jeclays videoga maadaama beri meel u socdo, waxaa ka cabsaday inaan soo daaho, ma fahanteen? Videogan waxaan jeclaystay intaanan beri oo bixin, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, inaan subaxii idin soo dhigay, insha Allah. I hope, waxaan rajeynaa idinkana inaad ka heshiin videogana, meel dheer gaarsiin doontiin ayaan rajeynaya, insha Allah. Let's go guys, warkii aan igu badinin hadduu Ilaahay karaa noqdo. Horta alaabteena waa intaas, waa iska simple. Sanadkan alaab waali ama alaab badan ma gadanin, saa hor idinkugu sheegabo, waayo alaabkii la dhahaa guriga meelaa ka istaagaaba waaye. Restoorka meesha qol yariiska ah oo jikada alaab, beshinkan alaab, baafkan alaab, sanduuqii waa xasuusatiina amaleyna heer Umusaar dadkii hore ila joogay oo raashinka ku shuban jiray oo alaab ah. Anaa naxayba markaa arkay. Go-aan waxaa gaar marka inaa sanadkan, hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo, alaab oo yani oo tiro badan ba inaa gadin oo simple aan samaysto, insha Allah. Waxyaalaha igu muhiimsan inta badi alaabta way ii taalaa oo garaafiyaal haddii dhaheen waxyaalo badan adi, laakiin inta oo hadda ugu badi oo loo baahan yahay oo iska yaroogana waa samaystay. Garaafa dhan hal xabo iyo laba xabaa samaystay, insha Allah. Waana arki doontiin hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Haddana waxaan isku dayaynaa alaabteena inaanoo furfuro, insha Allah. Waxyaalaha waaweynka kusoo laabaneynaa, intaan noo saarayaa. Waxyaalaha yaryarkaa ka bilaabeynaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Bismillaah. Kuleelka jira guys, haween waa sa socotaa, kuleelaa jiro. Inalka ii daaran miyaa? Ma sheegi kara wallaahi. Baakadahan inta la iska sii dhigayaa. Geedkan waxaa waaye geedkii malabka. Waa kana, saasuu u eg yahay ama saasuu u qurux badan yahay. I hope kaamirada inay igu fogtaa umaleynaya, laakiin waa arkoosiin sax.
Kii malabka waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas. Xagga marnaaya dhar wadatidee se wax caddee meesha celcelis ee kawar iyadoo dhar wadan ay soo galows kaamirada. Kanna waxaa waaye fadhiiso, xag fadhiis maamay, xagga tag maamay, dhalada fiirsi hay dheh. Ayada la soo jeedo, ilmaha kale dhan way seexdeen. Qoftaa maalintii ay seexataa, haweenkii iyada way u dambeysaa ilmaha, waayo maalintii ee hurdada ee ka bogataa. Waxaan ku furan iima dhabe, waxaan sameeyaa ma ka socdaa. Shukran xabiibtii, mindi maartaa maamiya leeyahay. Shukran, thank you, waa mahadsan tahay. Xag fadhiis, xag fadhiis, kaamirada laga arkooya, xag fadhiiso. Waa mahadsan tahay, thank you so much. Waa kanaa. Intan waxaa ku jiro jalmad, saa u taqaaniin. Horta Farxiya kuu cusub tag. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Kaamiradii adoo qaaban soo golaysaa sabaaxee, maxaa khaldamaamay? Horta Farxiya kuu cusay, soco soco, Farxiya u tag, yalla soco bax. Kanna waa kanaa, kanna jalmadii waaye, inay arkosiinaa rajeynayaa. Isna saas u qurux badan yahay, insha Allah inaa arkosiinaa rajeynaa. Kaamirada xoogo way iga fog tahay. Maasha Allah, isna jalmad waaye oo waxaa ku karsan kartaa shaaxa ama gaxwada, 3 koob ilaa 4 koob ilaa 2 koob kaliya. Markaa taa kale naftaada ku casuumi kartaa, ma fahanteen? Waa kaasasay u qurux badan tahay. Sorry guys, taleefona isoo galay, video waa kala jaray. Saa arkayseen jalmadan oo arkayseen maho iyo garaaf baashi oo malabka lagu shubanayo. Tanna waa kasaysi malab, kanna kii gaxwada waaye. Gaxwadaha inaad kusoo shubatid miiskaaga afurka waa ku diyaarsan kartaa. Soo uma jeediin? Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Meeshan waxaa ii yaalo baaquliyaal oo sad ah oo afar xab ah oo yariis ah. Hadaarta waxaa ku shubi kartaa kajabka oo kale iyo waxyaalahaas. Haddii oo Ramadaanka hadduu Ilaahna gaarsiin, timirta oo kale, maadaama miiska la kala dheer yahay, kasba qeyb inaa qof kasta uu shubta agtiisa u dhigi kartaa. Maalinta dhan weel weyn malasoo lalaaci kara, soo maaha? Asna saasaa ugu talagalay oo haddii Ramadaanka laga baxona, hadduu Ilaah yidhaaha, kajabka iyo basbaaska oo kale iyo mayonnaise, waxyaalahaas oo ii anfaca, ma fahanteen? Asna afar xabo waaye. Ina arkosiina rajeynaa. Bakaaraha kasoo gatay, nasiibka iga batay, waa balawaayay. Halkan xaba basaa usoo raadinaya, aa Bakaara kasoo helay. Kan alaabtan haddana tuso waa alaabta Bakaaraha, insha Allah. Kuwaan macal kuwaan waa alaabtii Bakaaraha, insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Intan waxaa ku jiro lix xabo oo bakeeriga shaaxa ah, maadaama qadadeeda cadcad ay tahay, maadaama saas oo ugu soo dhigta cadcad. Inaa dhaqo oo kalin gareeyo aa rabaa oo armaajada ku baanjeeyo, insha Allah. Waa nitusaa si iskugu soo baxayaan Ilaahay. Qababacdiis madaxa ba ii xanuun jiibee. Koobkiisa waa kana, koobka shaaxa waaye. Yaa baaraan maqrubkii la adimo, gaxwadaa kusoo diyaarso, yaa jalmadana soo qabso, tartiibkaa ku shubaa la baaraas, ma fahanteen? Bakeeriyaashaasay u qurux badan yihiin. Waa kaas bakeeriga shaaxa, saas u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay soonka caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, wixii ka dhiman wax iska yar waaye, insha Allah. Kana inta noo dhig, saasa ugu gudubnay. Faaraan intii dhig. Maxaa ku xigo?
Midkaana ku xiga asana garaafo waaye. Waxaa ugu talagalay Ramadaan Kariim aan ku qoran, fahanteen? Waa kana. Waxaa ugu talagalay biyaha cadka inaa kusoo dhaweysano. Furkiisna alwaax waaye, soo umajeediin? Kaamirada inin yareynayso amale, laakiin ma yareysa, waa xoogo wuu weyn yahay, maasha Allah. Allahu akbar. Markii laho biyaha cad inaa kusoo dhaweysto aa rabaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Wixii ka dhiman soonka markaan waa wax iska yar, 3 beri miyaa, 4 beri miyaa ka dhiman, insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo. Soomaali waxaa waaye ciyooba murma dhaafta, Talaada iyo Arbaca ciyooba lagu murmooyaa, insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad aan nagu gaarsiiyo. Garaafahan waa kanaa asane, waa alaabtii Bakaara weli socotayaa. Alaabta Bakaara markay naga dhamaata, alaabta $1 storeka markaasaa idin tusaaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Kuwan tarmosyaal waaye oo shaax ah, sida arkosiima, laba xabo oo kuwii hadda dambeeyay oo aan soo gadaya Bakaaraha maalintaa jiray waa kana. Midkaan saas u qurux badan yahay, cadaan waaye, majeediin? Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Furkiisna goldi waaye. Komisaar iyo goldi maxaa kala haasto yaa. Kan kalena waa kana, asine cadaan iyo goldi waaye. Aniga gold I love you waa jeclaa, ma fahanteen? Laba tarmuus waa kana, sasay u qurux badan. Kana cadaan waaye, gold yara inta ugu jiro, kana afkoo gold ka hoosna cadaan oo ka. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay labadoodba, maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ilaah noo barakeeyo. Qaandooyinkan ayagane waxaan ka gatay, qaandooyinkan onlinekan ka gatay. Waxaan ka gatay, ilaa afkee been kareeb, Abay Nutrition. Waa wada kaseysimaho gabadha YouTube leeda ah, Abay Nutrition aan ka gatay qaandooyinkaneet, online ahaana ugu gatay, iyo sadkan iswata oo burashka iyo waxaas ah. Qaandooyin waa shan xab iswata. Markaa jikada ku hagaajiya arki doontiin, shan xabo oo iswata waa oo isku xiran, waa ujeedin maho, insha Allah. Iyo kuwaan yarooganeeti, kuwaan burushkii oo rooti wax lagu marinaa, waa fahansantihiin. Alaabti Bakaaro iyo dulqaad mugo quficee dika yaabtiin alahaan dhan anima igu yaal mugo waa riixyoonooya. Alaabtii Bakaaro aa kasoo gaday waxaa nooga dambeeyay garaafahan weynka eh, insha Allah. Kaamiradana way iga fog tahay, insha Allah. Hal mar waxaa isku dayaa inaan hoos soo dhigo, hadduu Ilaahay karaa noqo, sa alaabta saa u aragtiin. Alaabtii Bakaaro. Okay, ha okay, hadday kaamirada si fiican alaabta u haysaa. Alaabtii Bakaaro saasa ugu baxnay. Garaafihii lee noo dhiman, soo maaha? Garaafihii lee noo dhiman. Bismillah. Garaafahan weynka ah waa aragteena umaleynaa, laakiin waa idin sii tusaaya, insha Allah, qaybkiisa maalinta Ramadaanka, insha Allah. Miiska la hagaajiyin waa ku arki doontiin. Waxaa soo qaatay mid weyn oo ani family ahay, Ilaahay barakeeyo. Ma fahanteen, gabdho? Waa kana, saasuu u egyahay. Tubadiisa halkaanay ku jirtaa. Tubada waa kanaa. Kan intaa lagu xiraa, kan markii inta laga soo geliyo, kan intaa lagu xiraa. Halkaas easy waay. Biyaha halkaasaa ka shubanaya, ma fahanteen? Biyaha ka shubane, dhag, saasaa u shubane biyaha. Kadib haddana dhagaa iska siinaya, ma fahanteen? Waa kana isine garaafaha saan uu egyahay. Soo quruxloo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. An waa ka helay, idinkan inaa ka hesheenaa rajeynayaa. Garaafahan wuxuu kamid yahay alaabtii oo Bakaaraha ah kasoo gadanay oo kamid yahay.
Waxaa meesha noogu dhamaaday alaabtii Bakaaraha ah kasoo gaday. Waxaa inoo bilaabanaya alaabtii $1 store. Yaa sanadkan heer Xamar haddaan nahay way noo fadhisaa ku dhahay. Guryaha dhan oo Xamaraa ku dhahay alaabta taal sanadkan isku nooc leelyahay abaay. Yaa isqasina alaabta $1 store guri ee Xamar yaalin maba jirtabo, waayo maskiin u gargaar dhana imaadeen Xamar, soo maaha? Ani waxaa aaminsanahayba $1 store shir kheyr lahaa noola keenay, waayo saxamankan qadadoo kale Bakaaraha lacagtiisa dabalay ka dhigeen. Alxamdulilah, anoo ka quursaday isdhahooy yaaqay marna ka guduba dirtidna iska soo gada anoo isdhahooy. Alxamdulilah, anoo habeen TikTok iska fiirsanayo Ilaahay ii keenay. Daacadda iska tahay saas lee mahooy, $60 iyo hamaan saragti. Alxamdulilah, 12 ilaa lix waxaa ii baxay $18. Aan dhanba sad dhan oo lix xaba qada isu saarsaaran oo min saddex saddex xab ee $18 aa ku haystaa. Dhib maa qabaa? Khasaare maa qabaa? Alxamdulilah. Anyway, intaasna waxaa waaye kaftan iyo baashaal waaye. Waxaanoo bilaabnay alaabta $1 store. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, $1 store waxaa ka kow ah bakeeriyaashaaseyto cabitaanka ah. Bakeeriyaashaas cabitaanka lix xabo waa $6, ma fahanteen? Lix xabaa ku jiro, see arkoosiinbo waa ujeedi maho, lix xabaa ku jirto. Aaday u qurux badan yihiin. Yaa maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarak. Sanadkaana ku dhahay leeb alaab qurxan soo gataa ku dhahay. Miyay aragtee mase walaalayaal? Tookadii hore waxyaalo badan oo waaweyn oo feeri waaweyn iska soo aruursan, soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Afaarahan Bakaar waxaa liiga soo dhahay lixda xabo $10. Aakhir waxaa la yidhaha $8 iyo bar ku qaad, ana $6 ku wataa. Khasaar maa qabaa baay? Faa'iidaan qabaa, alxamdulilah. Heer ilmooda liya halkii door kusoo laabta waxaa waaye naftaada ku ridaneen, fahanteen? Waa $1 store, lix xab bakeeriya meeshaas nooga baxay. Ila socda guys, insha Allah. Gabdha jaanis ay haysatiin, gabdhaha dhiman idinkana ka faa'iideysta insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo. $1 storeka lixdaas xab bakeeri waaye. Meeshaan waxaa ku jiro dhalo saliid ah, maasha Allah. Dhaladaa bii cajibisay. Ani hal xaba kale inaa kusoo darsado waa rabay oo laba xabaa rabay inaa soo qaata, markiibo waa soo waayay, halkaan xabaa soo helay. Mujeediin, aada u weyn tahay, wayna u kuusan tahay. Halkaas aa saliidda ku shubanaysaa. Maasha Allah, waxaa iga taataabtay dhama dhehaysid, daboolkeeda kuu leedahay. Aaday u weyn tahay. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa si fiican u arkoosiinaa rajeynayaa. Dhalada saliidda waa $1 iidane, $1 ay ugu fadhisaa. Kanna waxaa waaye midkii sokorta iyo lagu shubanayo waa asane, ma ujeediin? Qaandaas yariiska wataa waa $1 asigane. Sokorta inaa ku shubta Ramadaanka hadduu Ilaahay na gaarsiiyo aa ugu talagalay. Saxamadaas ayagane cadcadka eh waa hal hal dollar. Waa dhalo, ma fahanteen? Waa dareemosimaho, dhalo waaye, laba xab waa isna waaweyn eh. Waxaa ugu talagalay burka macaanka oo kale ama furuudoo kale markaa sameysto ama qarahoo kale inaa kusoo diyaarsan. Midkaana bur macaanka aa ku shubta hadduu Ilaahay karaa noqdo Ramadaanka. Yaa marxab marxab yaa Ramadaan. Maasha Allah, maasha Allah, farxadeeda mala qiyaasi karaya. Allaahuma baarigan ku dhahay. Waa ku faraxsannahay bisha Ramadaan maadaama oo cunto yaa iyo waxyaalahaas ayna mudnayn, laakiin waa soo dhaweyneynaa, soo dhaweyntay kamid tahay, mafahamteen? Kuwaana ayagana buraashashkii waxawaaye, iyagana $1 aa kasoo bixiyey, waa $1-kii waaye. Kanna free aa liigu soo siin, fahamteen? Alaabtaas oo la socdaa. Qaybtan meelaa kasoo gaday, maxaa ku jiro? Okay, qaybtan saasay ku dhamaatay. Qaybtaneeti sug bal, gabsaarkiyaaba caawa wareerinaye. Qaybtan majeedin, waa kii bardhada iyo aa ku jabsan laheyd, waa dareemosimaho. Kanna waa kii beesaha iyo markaa wax samaysata aa ku jaran laheyd. Qaandadan waa iska taqaaniinbo Ramadaanka, yaa sambuuska shafuuf. Ala ilaahayo, gabdhihii qosolkeera maalmaha qosol maba iga haasiina umaleynaa. Yaa intaasna waa intaaseeti kaftinka haddaa ka reebo. Kanna waxaa waa alaabtaan oo daba socdaa, $1 waa isina, loofka ah ku yaala, majeediin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa stroogiisa oo wataan ku dhahay, markaa soo afurtid bacdal taraawiix kadib kulahaa cabitaankaaga iskaga shubo. Haddaa guriga taa ku nafisoos, banaanka inaa iska fadhiista qabooga eh, tartiibkaa iskiga cabaa lagu dhahay. Baay ma ku xumeeya baay? Yaa maya dheh. Umasaari kaftinkeeda, oh my God. Waxaa meeshaan ii yaala asigane $1-kaa noo socdayaa.
$1 store anoo socdo, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Alaabtan anoo wada dhaqay, armaajada kusii xareeyna, waa arki doontiin insha Allah. Kan waxaa waaye khafiifna ma aha, culeysna ma aha, dhexdhexaad waa kii wax lagu jarjarinayo cuntada. Haddaa rabtidna jikada sharxaadka ugu dhigan kartaa. $1 le asan daraad adeega dukaanka u dambeeyay waa fahansantiin moo gabdho, waa aragteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intana iga dhig. Kanna waaba soo aragteenba, waa kii armaajada soo gatay oo kale iyo dhagax markaa dhaqoo kale biyaha inaa ugu soo hooro. $1 waa asigane. Maasha Allah, ku dhaa 20 shay soo qaani, $20 lay joogtaa. 30 shay soo qaani, $30 lay joogtaa. Yaa dharag maaho walaalayaalo. Meeshan waxaa igu jiraa bakeeriyaal waaye kuwan, laakiin $1-ka ma aha. Bakeeriyaashan lix xaba caadi waaye, anaa soo gatay, ma fahanteen? $1-ka shaqa ma u laha, laakiin aaday u qurux badan yihiin. Waa kaas ayagana lix xaba waaye, bakeeri sheex waaye, bakeeri sheex ciilkiisaab yahay, ma fahanteen? Intana lixaan ku haystaa, intana lix, $1-kana lix kala uu soo darsada si bakeeri oo shax le ciilkiisa soo iibdaya, ma fahanteen? Bakeeri waxaa waa Ilaaha barakeeya, maba yaalnaanayo, bashtiisaa dhicisa bashtiis. Kuwaana qaandir yariis waaye iyo farkeeti iswato, giftiyaa lagu soo siiyey. Marka alaabtan $1-ka aa kasoo gadaay aa la isoo siiyey, lacag kama soo bixinin. Yaa maadaama YouTuber tahay aa wax duuduubaysid, halkaas qaandan anaga kugu darnay ay dhaheen. Asxanta dhaanimaa u dhiibtay, nus dollar ay gadaayeen. Shukran aa dhahay, shukran, waa mahadsantihiin. Intan waxaa ku haystaa bakeeriyaal kaleente, kafeegoo kale, shaaxoo kale, wuxuu diiday male, wooba ku sawiran yahay, mujeediin. Kafeegoo kale ama shaaxoo kale waa ku samaysan kartiin. Asina lix xabo waaye, saasaa dhegta ugu qabsanaysaa. Yaa laba xabo waaye. War maxaan ku dhaha, bakeeriyaasha isku babedel. Ramadaanka maalmaha ugu hore, 10-ka hore cadcadkaas isticmaal, 10-ka dhexda kaas cadkaas kale, 10-ka dambe yaa hadoo Ilaahay gaarsiiyo ku isticmaal. Alxamdulilah, Ilaahay nimcooyinka Allah noo siyaadiyo, intaan haysan Ilaaha sii, aamiin yaa rabbi. Lixdan xaba ayagana saasaa usoo gatay, $1-kii waaye. Daraad dukaankii u dambeeyey oo saxmada qadada kasoo gadanaya waa ogtiin maaho. Marka waa kaas gabdhaheyga. Insha Allah next waxaan soo gelinaya jikadaasaa u diyaariyey, suuqa Bakaaraha daahmanka ah kasoo gaday. Insha Allah waxaasoo dhan macalfaloogiisa aan igu soo xijinaya insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Next videogaas aan igu soo xijinaa. Wixii ka dambeeya Ramadaanaa soo galay, gurigan qurxidtiisa aa usoo jeesanayna insha Allah. $1-kii saasaa nooga dhamaaday alaabta qeybtaneeti. Waxaa noo haray saxamada qadada aa noo haray. Oh my God, lagama sheekeeni karaa ku dhaha. Saxamanka qadada waa iga gadan yihiin aan ku dhaha aniya. Maasha Allah, maasha Allah. Inta ii korbal saxamanka qadada rabaa meesha inaan kusoo toosiyo. Geeriyaashan halkaan baa saaray. Kuwaan waa iska ogtihiin, waa iska easy soo maaha? Kuwaan bakaara alaabta laga soo gaday ku jiraan, iyo digsigan oo kale, iyo hal digsi kaloo hadda wax ku karsaday, iyo caagaas cajiinka oo kale, digirta oo bajiyaha Ramadaanka duleera aa soo shiita inaan ku shubtaa rabaa. Hadda caag fashion soo gatanaya, wabilaahi tawfiiq, waaba ka maarmaabo, ma fahanteen? Waa kaas ayagana halkaas iga dhig. Maxaa inta noo yaalo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ala culeys badanaa, xaa qaldan walaalo? Yaa saxamanka qadada oo lasoo dhodhoori oo lasoo dhodhoobi, yaa ee kaa jabin walaale, ee kaa jabin la dhahaay aa meeshaan ku haystaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Intanoo dhig, kanaa noo furayaa inaa arkaysa inaa rajeynaa kaamirada maadaama hoos soo dhigi. Waa laga soo taxadiraa, ku dhabac kalaa kusii xiran yaa jijabin le. Yaa umsaar waxay taanta mar kale ma helaaye, iga jijabin afaarahaneeti. Oh my God, oh my garoor. Bismillaah. Saan lix xabo waaye, yaa kuwii dhex dhiga waaye, lix xabo waaye. Kuwaana lix xabo waaye iyagane. Waan ii tusayaa, kuwaan ayaga lix xabo waaye. Inta isii kor baaquliyaasha, maadaama oo baaquliyaa liisha dhexda ka ah oo cadaan white aan soo waaye, laakiin kuwaan waxay ka tuugayaan mal ayagaba white waaye bis, labada geesaa fiyoor yar ay ka leeyihiin, mana badna. Waa intii intoo kale caadi waaye, simple, waa la isticmaali karaa, ma fahanteen? Saasaa la isku dul saarayaa, khatar zaan waa, ma fahanteen? Waa isku soo baxaya isbishaal isbaluuq. Yaa abaa Muniiro, Ilaah gaarsiiyo, idaa ka barana, maasha Allah. Waa kaas, saasay isku saarmayaan saddexda xabo.
Soo qurux maaha? Cute waa cute yah. Saddexdaas xab soo cute maahan? Maasha Allah, tabaarak Allah. Oh my God, saddexdaas xabaa ku dhahay. Kaamirada waa nii jeedinaya kule, soo kusoo baxan waa nii tusaaya, ama maalinta miiska aa ku sharxa arki doontiin insha Allah, ama waa nii tusaaya markaas si ku qanacsantiin. Saasaan isku dul saarayaa yaa. Lixda xabo quruxaan ku dhahay. Aan horta quruxdoodaaba iga gadanbo, wax kale haddii laiska dhaafo yaa, quruxdooda aan wax la siisan kara aysa jirinbo. Waa ka helay, aan waa ka helay. Oh my God, Ilaah noo xafido ciyaala heesana, Ilaah noo barakeeyo. Yaa waxaa waaye beenaa sheegaynaahe, Ilaahay hanoo xafidaa dhihi karnaa. Waa kaas, saasuu u qurux badan yahay sadkiiba, saasuu kusoo baxaya. Kaamarada waa idin gedinaya kule, waa idin tusaaya insha Allah. Waa kana lixda xab, waa issaa saaraya saa u aragtiin quruxdiisa. Masaar dooq waa kuu fadhiya mise ma kuu fadhiya lee kaa rabnaa maamada oo maadaama decorationka iyo yaa aloolii dhaho wow, amahanfkaa makaa horeysa. Allah iisoo qira, iisoo qira gabdho, dooq ma ii fadhiya haa oo maya? Warka isiiyaba, warka isiiya, ka sheekey afaaraha inti yaa shurbadaada adduunkaaga dhac kusoo siiso. Ramadaankii hore shurba ma karin horta ma aho. Ramadaankan iga fiirsada adoo Ilaah yiraa, shurbada waxaan ku dhahay oo isbishaal aan nila soo sameynaa adoo Ilaah yiraa. Yaa gabdhaheyga quruxda badan, waxaa waaye Ramadaan waaye, Ilaahay kheyrkiisa na soo aadiyo. Shacbaan gabagabo waaye, wax ka dhiman wax iska yar waaye. Hadda wax kaa maqan yahay insha Allah abaayo adina soo sameyso insha Allah, life simbalkaaga iska sameyso insha Allah. Waa kaas. Kanne saxanka meesha miiska cariiri waaye, tiishkaasaa dhexdhigaal looga soo dhigay soo u jabin oo kale. Kanna waa kana asane. Soo qurux maaha? Cute soo maaha? Yaa maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Saasaa iskugu soo diseen gareystay. Maalinta miiska qadada aa ku diyaariyane insha Allah waa arki doontiin hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Gabdhaheyga quruxda badan, yaa waxaan leeyahay soo dhawaada. Kaamiradan i gedinayaan i tusayaa gabdhaheyga quruxda badan. Wax kaloo hadda noo dhiman malahan, alaabteena waa intaaseeti quruxda badan, simbalka ah. Alaab badan sanadkan ma soo gadanin, ma fahanteen? Intaasaa iga badanaa taaganahay, alxamdulilah. Intaas Allah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Gabdhaheyga quruxda badan, waanay jeclahay. Haddaa videogeyga intaan soo gaartay aa ka heshay, like-ta, share-ta, commentiga hanaga ilmaamin. Haddii nuu cusub tahayna please subscribe-ka waxaa waaye hanoo laafin. Subscribe-ka ayaantan aad oo noogu hurdaan, fahanteen? 17,000 waxaa waaye waa gurguurinoona aan ku dhahay. Yaa dhib malaa, garguurshaalkeena baa iskaga tagno insha Allah. Hadduu Ilaah yiraa coming soon, Ramadaanka dhexdiisa inaana gaarsiin doontiin aan rajeynaa insha Allah. Anigana waa soo dadaalaya, idinkana dhiirigelinta iyo like-ta mar walbo ha iga baqiilina insha Allah. Waana mahadsantihiin gabdhaheyga quruxda badan. Haddana waxaa sameynayaa alaabtan igu gedinaya saa hal hal saa ugu aragtiin insha Allah. Waa mahadsantihiin gabdhaheyga quruxda badan. Ugu dambeyntii guys, waa kana alaabtii sidaanay kusoo baxday, saxamada markaa isla dul saaray insha Allah. Markii oo miiska qadada ku diyaar gareeyane insha Allah waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waa kana alaabtii kalena meeshaan ay saaran tahay, alxamdulilah, ilaa maad iskale. Garaafiina waa kana, bakeeriyaashii kaleenta iyo qaybta saxanka oo inta oo kori waasi oo kale, wixii oo dhan oo isku duuduuban waa kana guys. Intaas waaye alaabteeni Ramadaanka insha Allah. Haddi kadib wax naga maqan ma jiro, almost wixii muhiimadda dhan waa heesanaa. Hadda Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan u baahanahay digsiyaal kaliya insha Allah. Hadda waqtiga ii saamaxo waa soo gadanayaa, oo hadduu ii saamaxinne bartiisa ayaan uga leexanayaa hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Waxyaalaha ugu badan oo muhiimadda waa sameeyey, ma fahanteen? Insha Allah intaasuna ku egyahay fiidiyogeena. Haddaa ka heshay oo intaana soo gaartay, aad iyo aada kaaga mahad celinayaa. Please videoga like ii saar, meel dheer ii gaarsii, subscribe na ii dheh haddaa igu cusub tahay, channelkeena kusoo biir. Aada kaaga mahad celinaya. Videogan videoga xigo qurux badan intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah. Next video qurux badan insha Allah.